Horta Burco waa magaaladan ku dhashay. Waa magaalo runtii aan ka jeclahay magaalooyinka kale, dadkeedana waan ka jeclahay dadka kale xaqiiqa ahaan. Hadduu qofka qalbiga ka dhinto, dee muxuu yahayba? Ya bini aadamnimadii lumanaya maa. Caadku markuu indhaha ku weynaado, kaar badan buu keenaa, biyuu ku furaa, kaar badan buu keenaa. Qofku inuu habeenkii xilli hore seexdo, 9-ka seexdo, 9-kii barhka, markuu 4-ta soo tooso, dee 7 saacadood buu hurday. Waa hurdo wanaagsan buu indhihi weynasteen. Ama tuuryada iyo wixii lamida ee indhaha dadka ay ka tiraan, waxa ugu badan malaa Soomaaliya dadka ugu badan ayay ka mid tahay. Reer Burcona ugu sii daran. Teeda kale, mid ogsoonow, moobeelladan la isticmaalaya mar bay balwad noqdaan oo qaadka iyo sigaarka ka daraan. Dad ahludiina oo qiiro diiniya ay ku jirto oo diinta u danqada, xaqa u gurmada, baadilka ka gilgisha, khayraad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu reer Burco ku manaystay. Xaqiiqa ahaanna waxa weeyaan waa lafdhabarta yaa la odhan karaa dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Dad badan oo aada u caqli badan baa ku jira oo karti badan. Waxaan aada ula yaabaa wiil yaroo dhallinyaro ah. Waan ku celinayaa sheekada, waa inaan ka sheekeeyaan jeclahay sheekada, leanna waxa weeyaan dadku Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu qaalisanoo siiyey waxaa ka mid ah indhaha ama aragga. Ilmaha yar isaga iyo saddex carruuray walaala yihiin waxay ku dhasheen indha la'aan ama yaraan bay ku indhabeeleen. Waa lay keenay 2009-kii, aabbahoodoo miyi ka keenaa jiray ii keenay. Markaan baadhnay waxaanu ogaanay inaan waxba laga qaban karin. Odayga aan u sheego, waxaan ku yidhi carruurta waxba lagama qaban karo, lacag dambe dhakhaatiir yaanay kaaga bixin ee qur-aanka bar. Adigu reer miyigu ahaa, go-aan buu qaatay carruurta inuu ku celiyo miyigii, laakiin kii ugu weynaa baa diiday oo yidhi aabe, anigu ma noqonayo, eeddaday ii gee, qur-aankaan baranayaa. Inankii yaraa 3 sano qur-aan ku xifdiyey, xaafid rasmiga ku noqday. Markiiba toor buu ahaayo, masaajid baa taraawiixdii loo dhiibay, masaajidka waa imaan ka noqday, madrasadii masaajidkana wuu qabsaday. Calaa ayi xaal, ninka muddo 14 sano gudahooda injaaskuu gaadhay cid gaadhay way yar tahay saan filayo. 14 sano waan naqaanaa, waxa way ardayga uulada la geeyo markuu 12 sano soo dhigto, hadduu 2 sano jaamacada ku daro, inta badan waxba ma qaban karo, waayo weli jaamacaddiina uma dhammaan, secondaryna waxba wax culayso hadda wax badan oo laga faa'iidaystaa ma jiraan. Qofku inuu uun macluumaad guud la siiyo mooye. Laakiin ninka dhale waxaan la yaabay 14-kaa sano gudahood wuxuu ku sameeyey laba madraso waaweyn oo 400 carruur ay dhigtaan. Wuxuu sameeyey iskuul 150 arday ay dhigato, waa laba xaas leh, shan carruura leh. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan allahuma waa imaam masaajid, waa khatiib, waa nin runtii sheekha. Waxaa u shaqeeya dad 30 qof ku dhow. Ninkii indhaha lahaa ee remiiga ah waxaa u shaqeeya dad 30 qof ku dhow. Qaar waa macallimiin, qaar waa waajbaano, qaar nadaafadda ka shaqeeyaan, qaarba waxaa security-ga qaabilsan yihiin. Marka injaazaadka runtii qiimaha leh inuu nin dhallinyaro ah oo weliba indhala uu gaaro, maaragtay, waa wax runtii aada iyo aad loogu farxo. Taasna waxay sheegaysaa kartida reer Burco ku jirta inay tahay khayr caadi inay tahay, oo hadday wax u jeestaan wax badan ay qaban karaan. Ilaahayna subxana wa tacaala waan ka baryayaa inuu reer Burco islaamnimada uu ku ilaaliyo, islaamka inay tiir u noqdaanoo halkii islaamka laga difaacayo inay noqdaan insha Allahu tacaala. Dhallinyarada ay hor fadhidaa waa waxa weeyaan waa jiilkii berri waddanka xukumi lahaa.
Waa dadkii berri qiyaadada noqon lahaayee mas-uuliyiinta noqon lahaa. Marka waxaan jeclahay inaan la ballamo. Waxaan idinkula ballamaya waxa weye Qur-aanka inaa xoogga saartaan. Waan hubaayo dhammaantiin kolle ama xufaad baa tihiin ama waa ku dhadhowdihiin, laakiin in Qur-aanka xoogga la saaro, leanna waxa weye Qur-aanka qof kastoo Qur-aanka qabsata wuu ku liibaanayaa fi dunya waalaakhira. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankan wuxuu noo sheegay in uu mar walba nagu hanuuninayo laba arrimoodba tii sii wanaagsan, maaragtay, inuu Qur-aanku nagu hagayo oo nagu hanuuninayo. Marka Qur-aanka inaad gacanta midig ku qabsataan. Weliba waalidiinta waxaan kula ballamayaa, dhalinyaro badan oo maanta aan waalidiin ahayn, lakin waxaa laga yaabaa 5 sano kadib ama 10 sano kadib inay waalidiin noqdaan. Waxaan idinkula ballamayaa, haddii Ilaahay carruur idin siiyo, carruurtiinna inaad u daysaan Qur'aanka oo ilaa ay xufaad ka noqonayaan aan iskuul la geyn. Arrinkaa anigu aad baan ugu mamanahay, waanu ku celceliyaa, laanna muhiimadduu leeyahan garanayaayo. Qofka xaafidka ah maskaxdiisu waxay kortaa 10 maskaxood buu, waxa la yidhaahaa 10 maskaxood buu yeeshaa haddii la isdhinac dhigo, maarata IQ-giisu wuxuu gaadhaa halka ugu sarreysa. Marka inta hadda Qur-aanka xafidayna, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilahi u siyaadiyo. Yararka dhallinyaradan hadda hor fadhida waxaan Qur-aanka xafidinna, Qur-aanka waqti badan ha lagu bixiyo. Kuwa soo socda ee carruurta yeelan doonana, niyadda waxaa gelisaa carruurtiinna ilaa ay Qur-aan ka dhammeeyaan iskuulna ha geynina, meel kalena ha geynina, leanna waxa weeyaan jiilul Qur'aan waa jiilkii diintan maaragtay lafdhabartu u ahaa. Waa garanaysaanoo Carabtu waxay ahayd dad runtii aad u liita marka loo eego waqtigoodii, waqtiga Rasuulka calayh salaam uu soo baxaya. Laba boqortooyo waaweyn baa jiro xoog badan: boqortooyadii Farisiyiinta ee Furus iyo halkaa Iiraan iyo xaggaa ka jirtay, iyo boqortooyadii Roomaanka oo galbeedka matelaysay. Labadaba waxay lahayn xadaarad qadiimiyo kumanaan sano soo socday. Xijaas laakiin waxaa ku noolaa dad badowa oo aan xadaaro lahayn oo umiyiinah oo waxna qorin waxna akhriyin, halka xadaaraadkaas kale ay ka lahaayeen falaasifo, ka lahaayeen dad wax qore ay lahaayeen, ay jaamacada lahaayeen, wax badan marto ay lahaayeen. Marka dadkii badowda ahaa waxay xitaa ka xishoodeen Roomaanka iyo Farisiyiintuba, waxay u soo siqayeen xaggan Carabta, oo xaggan Farisiyiintu Iiraan way ka soo tageen, Ciraaq iyagaa qabsaday, qayb ka mida Yaman iyagaa haystay, maaragtay, Suuriya qudheedu qayb bay ka soo gaadheen. Roomaankuna ilaa Shaam oo dhan buu qabsaday, Shaam oo dhan iyagaa markaa haystay, Masar iyagaa haystay oo soo gaadho qabsaday. Marka laakiin Xijaas may dooneyn. Xijaas lama degaan bay ahayd, meel cidla ah oo saxare ay ahayd. Marka kuwanna way iskala weynaayeen inay Xijaas qabsadaan, kuwan kalena saasoo kale iskala weynaayeen. Ilaahay halkaasaa Rasuulka calayhi salatu slam uu ka soo saaray, Qur-aanku la soo diray. 50 sano gudahood dadkii badooda ahaa waxay isu beddeleen dad caalamka o dhan hoggaamiya. Labadii boqortooyo waaweyn bay jabiyeen, waxayna noqdeen hoggaankii caalamka dhan iyagaa noqday. Xadaaradday berigaa aasaaseen waxay dhisnayd in ka badan 1300 oo sano ayay taagneyd xadaaraddaasi, ilaa laga dumiyo 1924-kii, markii dowladda Cusmaaniyiinta laga takhallusay. Marka waxana bedeli kara ee haddaan dulaysannahay dulinimo naga qaadi kara ee na cisayn kara waa Qur-aanka. Marka Qur-aanka aan ku dadaallo, nafteenna aan ku dadaallo, carruurteenna aan ugu dadaallo, dumarka ha loogu dadaalo. Taasi waa iga dardaaran weeyaan, leanna waxa weeyaan Qur-aanka adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayaa. Mawduucaygii haddaan usoo noqdo, dhalinyaro iga costeen ee ahaa cudurrada keena indhala'aanta. Cudurka ugu khatarsan ee indhala'aanta keena waxa weeyaan qur-aan la'aanta weeyaan, qur-aan la'aanta. Leanna waxa weeye qofku hadduu qalbiga ka dhinto, hadduu qofka qalbiga ka dhinto, dee muxuu yahayba? Ya bini aadamnimadii lumanaya maarata. Marka cudurro badan baa jiro indhaha ku dhaca. Waxaa loo kala saaraa si guud marka la leeyahay cudurrada ee indhala-aanta keena ee khatarta ah iyo cudurrada Aan iyagu indhala-aanta inta badan keenin. Cudurrada indhala-aanta keena ee ka ugu badan reer Cagaabo reer Burco saameeya waxa weeyaan waa cudurka ee ku yimaada ama dhibaatada indhala-aanta ka timaada tuuryada. Tuuryadu caan baa malaha reer Burco ay ku yihiin carruurta. Xaqiiq ahaan gala maanta qalliin baan ku jiray, dhowr carruur oo aanu qallay dhammaantood waxa ku keenay waxa weeyaan tuuriyaa ku keentay. Qaar badan waa indhabeelaan, qaar badan baa indhabeela xaqiiq ahaan. Maalmaha malaa Facebooka ka arkayseen ilmo yaroo inta maaragtay il uu beelay, ishii kalena maarata hadda ay halis ku jirto, laleeyahay dabadda ha loo qaado. Waxa weeyaan wax dhacdo marar fara badan carruurta inta mid laga rido, tii kalena in laga rido in la keeno. Marka bal tuuryada ha la yareeyo oo dadkii wax tuuri jiray waxaan filayaa hadda way waaweynaadeen, intiina hadda soo socotaa tuuryada yareeya, leanna waxa weeyaan hadda dhibaatada ugu marka la eego statistica la sameeyaayo, dee marka waddamada la eego malaha waxaan filayaa meelaha trauma injury ama tuuryada iyo wixii lamida indhaha dadka ay ka tiraan waxa ugu badan malaha Soomaaliya dadka ugu badan ayay ka mid tahay, reer Burcona ugu sii daran. Marka bal halkaa horta kaasaa noogu darane, carruurta tuuryada ha laga ilaaliyo, ha lagu wacyigeliyo inaanay waxba tuurin, ilaan dadku waxa weye dadku isbedelayaan. 30 sano ka hor wax dhallinyaro oo diin lahaa way iska yaraayeen, ama 40, 50 sano ka hor baan sheegayaa. Waxaa laga yaabaa Burc oo dhan wiil dhallinyaro o dhan tukan jira inaanu jirin baa laga yaabaa, laakiin dadkii wacyigelintii waxay keentay maanta, maasha Allah, maanta waa idinka arkaya masaajid soo buuxaan. Marka wacyigelinta haddii la bilaabo, war tuuryada aan joojino, waxaa laga yaabaa in dad badan ay noo badbaadaan, indhahooda noo badbaadaan. Marka taas waa ta ugu muhiimsan horta fariintan reer Burco faraya waxa weeyaan tuuryada ha la joojiyo, carruurtana ha laga joojiyo insha Allah. Ta idinku ma tihiin kuwii wax tuuriyeynayay, laakiin dadka kale u sheega oo kuwii wax tuuriyeynayey iyo kuwa tuuriyan doonaba maaragtay dadkii aan indhaha ka dilin. Ta kale, qofka kan tuuriyanaya ku dhisa dhibaato badan baa soo saameynayso. Dee markuu qof kale isha ka rido 50 halaad baa la weydiinaya, $50,000 way hadda ishii wax yar maa xaqiiq ahaan. Dadkana dan yar bay iska badan yihiin danley. Cudurrada marka indhala-aanta keena waxaa ka mid ah oo ugu badan, ka ugu badan waxa la yidhaha waa cudurkan caadka indhaha gala ah ee cataractka la yidhaahdo. Caadkaasi da-du ku xidhan yahay inta badan, inkastoo carruurta lagu arko oo da'yarta lagu arko oo da-da dhexe lagu arko, laakiin waayeelku 80% dadka 60 kor u dhaafay ayuu ku badan yahay caadkaasi. Caadka waxa la waa ciradoo kalea la yidhaahdaayo, waa wax iska yimaada, iskiis u yimaadaa. Wuxuu ku badan yahay weliba dadka xoogay nafaqadooda hooseyso ama hilibka aan cunin yuu ku badan yahay. Dadka hilibka cunaa inta badan kuma soo degdega caadkaas, laakiin dadka vegetarianka ah ee khudradda keliya cuna maaragtay ee hilibka iska ilaaliya, waxyaabaha aad uu ku badan yahay uu kusoo degdegaa, laanna vitamin A-ga indhuhu u baahnaayeen yaa meesha ka maqan. Caadkaas nasiib wanaag si wanaagsan baa wax looga qabtaa, qalliinno badan oo kala duwan baa loo sameeyaa oo dhammaantood aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Qofkana hadda qalliinku wuxuu maraya heer la yidhaahdo war dadkaaga dhinac ka raaca. Marka qofka la qalo, berigii hore waa tii la odhan jiray qofku waa inaan bil 2 bilood aanu sujuudin oo rukuucin. Hadda horka wuxuu marayaa dadkaaga dhinac ka raac oo qof la qalay ha iska dhiginba, sujuud, rukuuc, waxaa doonto same, waxaa doonto cun, wabilahi to shaqo tag berriba. Laakiin mid baa jirta, arrin halisaa jiro caadkaa runtii ku qarsoon oo dad badan wax dhibaato badan gaadhsiin kara. Galabta islaan aan qalayay ayaa waxay lahayd ishana 9 sano ka hor buu dhakhtarku iga qalay, waa aniga wax walba ku arkaya tan, laakiin hadday soo maaragtay waxba kama arko. Waan ka naxay markaan warkeedii maqlay, leanna waxa weeyaan waxaan ogahay ishan dambe soo wado inay tahay ilaan waxba laga qaban karin badan, inaan waxba laga qaban karin. Haddii indhuhu ay raag caad ku raago, caadku indhaha wuu dilaa. Fariintaa gaadhsiiya waalidka ha la gaadhsiiyo, dadka waayeelka ah ha la gaadhsiiyo, awoowayaasha, ayeeyooyinka, eedooyinka ha la gaadhsiiyo. Haddii indhaha caadka uu ku raago wuu dilaa, isagaa dilayaba. Hadda qofkii ugu dambeeyey maana maqrib ka hor aan qalayay, waxay ishan nawar baa ka soo baxay beri hore, adigu waa xoog baan u saaray, waa loo hagaajiyay, ishii kale caad baa ka dilay. Suu lahaa keed baan ka dhiganayaa ayay tii kala dhimatay. Markuu taa leedahay waaba dhimatay, baa caadkaa dilaya. Haddana waa in berri la qalaa, leanna waxa weeyaan xanuunkay ku haysaa ka badan. Caadku markuu indhaha ku weynaado kaar badan buu keenaa, biyuu ku furaa, kaar badan buu keenaa. Qofku wuxuu ku khasbanaanayaa in caadkii laga qaado, la qalo, Isagoon waxba arki doonin. Marka arrinkaasi aad iyo aad buu u badan yahay. Waxaa laga yaabaa maalin walba shan qof, lix qof, 10 qof oo noocaasa in la arko ay soo maraan, na soo maraan. Taa maxaa lagu fiirsan karaa? Waxa weeye dadki in lagu wacyigeliyo, war intaad wax arkayso ayuu qalliinku wacan yahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray qofka markuu dam yidhaaho ayaa la qalaa, laakiin waxa runtii qalliinku uu aad u wanaagsan yahay, qofkuna oo arag wanaagsan helayaa, dhakhtarkuna uu qalliinka u fududaanayaa, waa marka caadku cusub yahay ee qofka araggiisii wax badan ay kasii joogaan. Laba qof oo qofna araggiisu 5% yahay, qofna uu 50% yahay, marka la qalo kan 50-ka waxa laga yaaba 100 100 inuu tago, kan kale laakiin inuu 50 ama 60 soo gaadhaa laga yaabaa. Marka qofkii isagoo og inuu caad leeyahay yuu leeyahay keed baan ka dhiganayaa, ama il baa loo qalayaa, wuxuu leeyahay ishan intaan wax ku arkayo tan keed bay ahaanaysaa, laakiin way dhimanaysaa, dee keed ma noqonaysee. Waxaa lagu tilmaama, waxa la yidhahdaa caadku wuxuu la mid yahay beedka oo kale. Beedka haddaad sanduuq ku rido tiraa keed baan ka dhigayaa, sanad kadib baan cunayaa, suuragal ma tahay? Wuu xumaanaya, soo maaha? Marka sidaasaa caadkuna u xumaanaya. Marka caadka oo wax ka qabashiisu aada u fududahay, waxa dhacda haddana dad badan inay caadka daraadii uga dhabeelaan. Marka fariintan gudbinaya waxa weeyaan waalidka ha lala socodsiiyo inta araggoodu uu nool yahay, de qofku wax arki karo ayaa wanaagsan in caadka laga qaado oo indhihiisa loo badbaadiyo. Haddii aragga dam yidhaaho, biyo ku furmaan oo ishu dhimato, dee wax lagama qaban karo. Cudurka labaad ee indhala-aanta keena ee aad u badan waxa weeyaan xanuunkan la yidhaha glaucomaha, ama xanuunkan indhaha biyaha khatarta ah ku fura. Biyuhu waa laba nooc. Biyaha khatarta ah ee indhaha dila xagga dambe ku jiraan, ma soo baxaan, lama dareemo. Qofkii wuu ku imanayaa, waa la baadhay, waxa leeyahay indhahaaga biyo khataraa ku furmay, 10 sane ku furaayeen, 20 sane ku furaayeen. Markaasuu weligayba ma ilmeynba, xaggay ka furan yihiin? Waa runtii biyahaas biyo soo baxa maaha, biyo la arka maaha, xagga dambe ku jiraan. Carabta maa zarqaa bay yidhaahaan. Marka biyahaas qof ogaan kara inuu leeyahay ma jiro. Allahuma nooc la yidhaaha close angle glaucoma oo xanuun fara badan leh oo qof kasta uu dhakhtarka deg deg ugu imanaya mooye, noocan open angle glaucoma la yidhaahe isagoo aadka u badan wax lama ogaan karo. Marka waxaan kula talinayaa dadku hadday 40ba gaadhaan inay dhakhaatiirta la xidhiidhaan. Hal mar hadduu u tago, information baa la siinayaa inay biyahaas ay soo socdaan, inaanay soo socon, inuu leeyahay, inaanu lahayn. Marka bixasbi arrintaas ayaa follow upkiisu noqonayaayo. Haddii shaki laga uu maarata leeyahay, waxaa la in la yidhaha saddexdii biloodba marba in biyaha lagaa cabiraya. Hadduu iska wanagsan, waxa la in la yidhaha sanad, 2 sano, 3 sano kadib unbaad isjeegareyn doontaa. Marka wuxuuna ku badan yahay inta badan dadka da'dooda 40 hadday gaadho ayuu bilaabaa. Marka waxaan ku talinayaa maarata da' yarta cuslaatay inay iyana jeegareeyaan indhahooda, oo mar haddii 40 la gaadho ay dhakhaatiirta la xidhiidhaan, leanna lama ogaan karo ilaa indhaha dilaan. Inta badan dad badan waxaa yimaada indhuhu intay 20 sano biyo kaga furnaan ama 30 sano kaga furnaayeen, marka araggii soo gaabiyo imanayaa, mise waa la baadhaya, waxa leeyahay araggaagii waxaa ka taagan 5%, 95 way dhimatay, waxba lagama qaban karo. Biyuhuna araggay la tagaan, ma soo celiyaan, sida dooxaas alaabta la tago aan u soo celinayn. Marka cudurka labaad khatarta ah ee u baahan in la iska ilaaliyo waxa weeyaan waa cudurka glaucomaha la yidhaaho. Cudurka saddexaad ee isna aragga aad wax u yeelo waxaa ka mid ah carruurtu markay yaryar yihiin qaar baa araggoodu kala duwan yahay oo araggoodu hooseeya. Ilmuhu hadduu araggiisu hooseeyo oo hadhow markuu weydaanana waxba lagama qaban karo, waxa laga yaaba lazy eye inuu noqdo. Lazy eye waxa la yidhaha il caafimaad qabto, waxba qabin, oo muraayad keliya u baahnaan lahayd. Haddii laakiin aan waqtiga ilmuhu qaadanin, uu u baahan yahay 6 jir, 7 jir, 8 jir uu yahay, haddaanu qaadanin waxa laga yaabaa noloshiisoo dhan inuu araggiisu hooseeyo oo low vision iska ahaado. For example, +5 buu u baahan yahay. +5 markuu yahay waxa laga inaanu qofkan wejigiisa garan karin, laakiin dadku iska dhex maraya, iska dhex socdaayo, inaanu dareemin baa laga yaabaa. Sabuurada waxa laga yaabaa inuu safka hore soo fadhiisto, xoogay ka mutuhiyo. Ninka ilmaha haddaan laga qaban intuu yar yahay, 6 jir, 7 jir yahay, haddaan wax laga qaban, markuu 20 jir gaaro ama 15 gaaro waxba looma qaban karo. Leanna ishu waxay noqonaysaa, ishu waxay leedahay time, waqti bay leedahay ay korto. Xubnaheenna mid walba oo ka mid ah korriinkoodu mar buu istaagaa. Indhaheennu aragga waxa weeyaan iftiinka markuu ku dhaco araggay qaadaan, xididaa qaada, optic nerve.
Waxaa la geeyaa centerka aragga ama vision centerka ku yaalla xagga qadaad ku yaalla. Vision centerkaas arag buu ku shaqeeyaa, wuxuuna dhammaystirmaa oo buuxsamaa araggaasi 6 jir markuu ilmuhu yahay. Ilmuhu markuu 6 jir yahay, haddii araggiisu aan wanaagsanayn, centerkii ma korayo, korriinkii la rabay ma korayo. Marka waxaa laga yaabaa in 20% uu koro ama 30 koro, intaa kale aanu korin, hadhowna ma soo noqonayo, araggiisa ma soo noqonayo. Waxaa kale dhici karta in ili ay wanaagsan tahay oo 100% tahay, ishana ay tahay 50% tusaale ahaan. Maskaxdii markay laba indhood oo wada furan araggoodii tanna ful yahay tanna dhiman yahay, ma wada qaadan karto. Waxaa la yidhahaa maskaxdu waxay qaadan kartaa marka araggu saa isku yahay, saa isugu siman yahay oo isku mid yahay. Haddii laakiin farqi u dhexeeyo, way ku wareereysaa. Ilmaha yarna wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo confusion. Markuu ka qaado ayuu wuxuu sameynayaa block buu sameynayaa. Ishii liidatay ayaa xagga maskaxda laga blockaya. Marka blockgaa la saaro, ishaasi wax badan ma arkayso. Iban haddii araggeedu 50% 60 ahaa, 10 ama 5 bay kusoo ururaysaa si aanay tan kale u khalkhalin. Oo tanan baa la doonaya marka qofku inuu full wax ugu arko. Tan way sii baaba'aysaa, hoos way usii dhacaysaa araggeedii iyadoon cudur qabin weliba, laanna centerkii baa laga blockay. Taa marka haddaan yaraan lagu ogaanin, waxa way qofku markuu inta badan waxa dhacda, qofku isagoo weyn ayaa laga yaabaa inuu isagoo maydhanaya isha saabuuna ka gasho tii wanaagsanayd, uu arkaba inaan tan kale waxba ka arkaynba. Markaasuu isagoo horday kale ishan saabuun baa iga gasho, waa anigaa daan waxba ka arkayn. Mise marka la baadho waa lazy eye, il aanu ilaa yaraantiisi aan waxba ka arkayn weeyaan. Marka taana waxaan kula talin lahayn carruurta intay yaryar yihiin in la hubiyo. Weliba dadka muraayadaha qaata inta badan waxaa la yidhi waalidku haddii labada waalid mid ahaan uu muraayad qaato, carruurtooda 30% baa qaata. Macnaha hadday 10 yihiin, saddex baa muraayado u baahan. Haddaan marka la jagarayn, yaraan lagu jagarayn, waxaa dhici karta ilmahaas inuu lazy eye qaado oo hadhowta muraayad wax tari weydo. Haddii labada waalid ay muraayadooda qaataan, habeen hore waxay timi gabadh dhalinyaro ah, saddex carruur watay, saddexda muraayad bay u baahan, iyana muraayad bay sidataa, waliba muraayado waaweyn, 8, 10, 9, waxaas weeyaan. Markaasaan idhi, "Aabahood ma qaataa?" Markaas haa, wuu qaataa. Marka waxaa idhi, hadday uu qaato 10 10, hadday carruurtu noqdaan toddoba ama siddeed yaa muraayado u baahanaya. Leanna waxa weeyaan waa xag dhaxal, xag hiddo oo kale weeyaan, xag dhaxaltooy oo kale, xag hidday ka imanaysaa. Marka dadka weliba muraayadaha qaata waxaa muhiima maarata inay carruurtooda hubiyaan inay ku jiraan, qaar ka mid a laga inay ku jiraan oo u baahan in aragooda la saxo intay yar yihiin, oo haddaan la sixin hadhow lazy ay noqon karaan. Cudurrada kale keena indhala-aanta waxaa ka mid ah macaanka oo hadda soo badanaya. Berigii hore dalkeena macaanku kuma badnayn, laakiin intan dambe noloshu ay wanaagsanaatay, dadku iska ladnaadeen, waxa weye cuntooyinkii ay bateen la cunayey, qofka habeenii maalin buu wax cunayo, dadka qaar baa shan jeer wax cunaa. Waxa weeye taas waxay keentay in xanuunkii maaragtay macaanku aada u bato, weliba noocan type 2-ga la yidhaahdo ee isagu insulinti waa la soo saaraya. Macaanku laba nooc buu u kala baxaa. Nooc waa type 1, type 1 baa la yidhaha, carruurta ku dhacaa inta badan iyo dhallinyarada. Waxa weeyaan insulintii sonkorta kaydin lahayd ee burburin lahayd ee gubi lahayd ayaan la soo saarin totally. Qofku markuu cuntada cuno, cuntadii dhammaanteed dhiigga gelaysaa, sonkortiina cirka isku shareeraysaa, 200, 300, 400, 500 bay tegaysaa. Carruurta noocaasoo kale ama dhallinyarada noocaasoo kale ah waxaa khasaba in la siiyo insulin. Insulintaasaa caawinaysa oo sonkortooda soo dejinaysa. Waxaana muhiim ah qofku inuu dhakhtar macaanka qaabilsan uu toos ula xiriiray, leanna waxa weeyaan haddii 15 sano qofku controlkiisu aanu fiicnayn, maxay keenaysaa? Indhala-aan bay macaanku keentaa. Qof kastoo macaantu haysay ama sonkortu haysay 15 sannadood, haddii aanu controlkiisu wanaagsanayn, indhaha dhiig baa ku furma, adimadana xididada ka xidhma oo dhiigga ka xidhma, waa la jarjaraa. Indho dhiig markuu ku furma, waxa qofku indhabeelaya dabcan, keliyuhu shaqaday joojinayaan. Waxay noqonaysaa qofku marka in dialysis loo sameeyo, la maydho keliyihii, marka dambena keli loo geliyo, loo raadiyo. Marka dhibaatooyin fara badan baa macaanka ka yimaada haddii aan la controlin. Marka dadka macaanka leh ama garanaya qof macaan leh, waxa weeyaan waxaa muhiima kow inuu dhakhtar la xidhiidho macaanka qaabilsan, toos ula xidhiidho oo talada ka qaato oo controlkiisa hagaajiyo. Markuu hadduu 10 sano gaarana, waxa weeyaan intuu xanuunku ahayana waa in dhakhtarka indhaha uu jagareeyaa oo indhaha laga jagareeya, xididada la baadhaa. Waa inuu dhakhtarka cudurrada guud u tagaa oo keliyaha laga baadhaa.
Oo maarata addamadiisa la taasgareeyaa, la hubiyaa in maaragtay xididadii dhiigga xidhmayaan ama neerfkii dhiiggu ma dareenka inuu meesha ka tegayo, in la hubiyo weeyaan. Marka xanuunada badan ee hadda aad runtii usoo badanaya ee indhala-aanta keena waxaa ka mid ah isna xanuunka macaanka ah oo sonkorta. Nasiib wanaag hadda qofka haddii la ogaado waqti wanaagsan oo markaa uu bilaabay dhiiggu bilaabay shabakadda inuu ku furmo, irbadaa jira wanaagsan oo Hargeysa laga helo oo dadka lagu mudo oo dadku ay ku ladnaadaan aad 90% dadku aad bay ku ladnaadaan, arigoodana dib uu soo noqdaa dadkii arigooda uu ka tegey ee macaanku uu ka tagsiiyey, haddaanu stage khatara aanu marayn oo markaa meel fiican uu marayo. Marka macaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha indhala-aanta keena. Dhiigkarkaa la midaysna, dhiigkarka qudhiis wuxuu ka mid yahay waxyaabaha indhala-aanta keena. Marka qofku inuu iskontaroolo oo hadduu dhiigkar leeyahay inuu aad iyo aad uga taxadiro in dhiigkarkaasi aanu shabakadda waxba yeelin oo aan dhibaato badan gaadhsiinin. Xanuunada indhala-aanta keena waxaa kaloo ka mid a infectionada indhaha ku dhaca. Infection waxaa la yidhaahaa meel nabar ka soo baxay oo caabuqday. Waqtiyada abaaraha ay jiraan, reer miyiga iyo dadka dad badan oo xataa reer magaala waxaa yaraanaya oontii xoolaha yaraanaysa. Oonta xoolaha hadday yaraatana vitamin A baa yaraanaya. Vitamin A-guna caafimaadka indhaha wax weyn buu ka taraa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa indhaha waxa ku samaysmaya infectionno aan la daweyn karin marka qaarkood. Infectionadaas waxay keenayaan isha inay dhalaad ku sameeyaan, garaac badan keenaan, xanuun badan keenaan. Marka dambe laga helo isha haddaan si wanaagsan loo daweyn inay sidaa ku dhacdaba oo qofku saa ku indhabeelo. Waxyaabaha kale ee indhala-aanta keena waxaa ka mid a maaragtay isticmaalka aadka u faraha badan ee shaashadahan. Shaashadaha waxaa la ogaaday mobiladan, TV-yadan, waxyaabaha maaragtay haddii qofku aad u isticmaalo aad iyo aad habeenkii weliba uu ku aad ugu dhafro, shabakadiisa dambe waxba dhibaata gaadhaysa. Marka hore shucaab baa ku furmayo, marka dambana waxa weeyaan damage baa gaadhaya. Marka in aad loo yaraysto isticmaalka badan ee shaashadaha habeenkii in waa laga maarmaan. Waxaa kale ka mid a qorax madoobaad la eegay. Qofka hadduu qorax madoobaato uu eego, hal barta wax laga arko ayaa dalooshamaysa. Iftiinkaa maaragtay qoraxdu markay madoobaato waxa weeyaan shaabka ah ayaa wuxuu dhaawacayaa ma shabakadda dhaawacaya, dalool baanu ku samaynayaa. Daloolkaas waxba laga qaban karin. Qofkan laga yaabe central visionkii inuu waayo, araggii nadka ahaa ee qofka wejigiisa uu ku arkayay inuu waayo. Waxyaabaha indhala-aanta keena waxaa kaloo ka mid a xanuun la yidhaha trachoma. Trachoomada tan maaha Soomaalida u yaqaanaan. Trachoomuhu wuxuu Soomaaliya kuma badna, wuxuu u badan yahay waddamadan jaarka aan nahay. Etoobiya aad buu ugu badan yahay, Kenyana aad buu ugu badan yahay. Nasiib wanaag Soomaalida kuma badna, maba jira xadkaa lagama yaabe oo dhif. Anigu weli ma arag qof trachoma qaba oo magaaladii uu ku dhashay maaragtay ama aan ka bixin dalka oo trachoma leh. Marka waa waxyaaba Ilaahay noogu nimceeyey. Mala waxaan filaya weysadaa fara badan iyo maaragtay wejigaa la maydhayo mar kasta iyo nadaafadda inay tahay. Laakiin dadka maaragtay aan si wanaagsan isu nadiifin ee ama gaalada ah ama ka agdhow aan weysada lahayn ee aan jaarka nahay aad buu ugu badan yahay xanuunka trachoomuhu. Laakiin alxamdulilah Soomaalidu way ka wacan tahay dhinaca xanuunkan. Laakiin xasaasiyadda ah ay Soomaalida trachoma u taqaanaa. Xanuunkan inta badan carruurta ku dhaca ee indhaha caseeya ee cunugka badan keena ee ilbiyaha badan keena, xanuunkaas trachoma lama yidhaha, waxaa la yidhahaa waa xasaasiyad, waxaa VKC baa la yidhahaa, vernal keratoconjunctivitis. Waa xanuun u baahan qudhiisa in wax laga qabto. Haddaan wax laga qaban qudhiisa wuu keeni karaa indhala-aanta mararka qaarkood. Hadduu qofku aada ugu raago waxna aan laga qaban, ama wuxuu keeni karaa indhala-aan toosa, ama wuxuu keeni karaa inuu saa usoo dheeraadan, wax keratoconus la yidhaahdo oo hadda ku badan dalkeena, aada ugu badan maaragtay. Taasaa qudheeda uu keeni karaa oo araggii hoos u dhacayo, aad iyo aad hoos ugu dhacayo, qofka araggiisa 20% ama 10 uu kusoo ururayo. Xanuunada kale ee keeni kara indhala-aanta waxaa ka mid a xanuuno la socda da'da oo leh age related macular degeneration. Waxa way shabakadda centerka qaybta waxa laga arko ayaa ama biyaha fadhiisanaya ama dhiig baa ku furmaya ama gebigeeda way qalalaysaa. Marka arag la'aan noocaasoo kale maaragtay dalkeenna alxamdulilah kuma badna, laakiin Yurub iyo Maraykanku aada ugu badan yahay. Anigu markaan qaas waxaan is idhi malaa dee dadkeennu hadda shaashaduhuna bilaabeene, iyagu laakiin muddo dheer iyo shaashadaha isticmaalayeen, ama TV ha noqdo Ama computer ha noqdo ama ha noqdo, muddo dheer bay isticmaalayeen intaan mobilada soo bixinba. Dadkii marka aad u isticmaali jiray ayaa male uu ku badan yahay AMD gaasi, maaragtay, oo maadaama shabakadii aragga, maaragtay, uu saameynayo, taasaan yaro qiyaasay. Marka waxaa laga yaaba dhalinyarada maanta aad mobilada ugu iman, markay weynaadaan, 60, 70 gaaraan, in xanuunkaas uu ku dhacaa xitaa suuragala, age related macular degeneration. Markaa jazaakum Allah khayr. Taa in ha la iska yareeyo isticmaalka badan mobilada qofka bilaa macnaha uu daawanaya habeen oo dhan uu kusoo jeedo, maaragtay, in aad iyo aad la iska ilaaliyo, leanna waxa weeyaan cilladdaas waa cillad hadda aad u badan oo dhalinyarada aad ugu badan. Habeenkii qofku waa iska free, halkuu seexan lahaa waxa weye wuxuu kusoo jeedayaa maarata mobilka. Maxaa dhacaya marka? Qofkii berri ma shaqo tegi karo. Caawa labadii buu seexday ama saddexdii buu seexday, dee berri ma asagaa shaqaysan kara? Waxna ma baran karo, maaragtay, mana shaqo tegi karo. Ilmihii baa lagu keena, waxaa leeyahay ilmaha yar waxa weeyaan waxba ma arkayo. Waad wareysanaysaayo, sida lagu hayaayo, waxa weye markaan galaaska tago in yar kadib ayaana waxba arkayninba, ama sawirada markaan arkay in yar kadib waa waaya gebigeediiba. Dee dabkaa ka dhacaya, waa loo beteri. Ilan waxaa sida mobilku uu charge u baahan yahay ayaa maskaxduna charge u baahan tahay, indhuhu u baahan yihiin. Habeenkii haddaadan charge garayn oo 8 hours aadan charge garayn ama 6 hours, waxaa dhacaya barqadu dabka kaa dhacaya. Hadduu dabka kaa dhaco, maxaad qabanaysaa marka? Qof dab ka dhacay muxuu qabanayaa? Waxa waa in la charge gareeyaa, xilligaana ma seexan karo. Marka indha xanuun baa imanaya, dry eye baa imanaya, indhihii baa qalalaya, nabaro badan baa ka soo baxaya. Waxa weeyaan inflammation badan bay yeelanayaan. Waxa ugu badan maantana dhakhaatiirta ee dhallinyaradu ugu tagaan waa dry eye-gaas iyo soo jeedka habeenkii iyo mobilkaas oo aada loo laasimayo. Marka taana dhallinyaradu inay iska wacyigeliyaan oo iska daayaan oo qofku wuxuu uga baahan yahay, maaragtay. Midka arrin kalea jirta oo muhiima, mobiladaas waxay keenaan shaashaduhu hurdo la'aan bay keenaan. Hurdo la'aantuna waxa weeyaan 16 cudur bay keentaa. U fiirsada, hurdo la'aanta khatar badan bay, maaragtay, caafimaad ku tahay. Waxaa la ogaaday hurdo la'aanta waxay keentaa dhiigkar bay keentaa, macaan bay keentaa, madax xanuun bay keentaa joogto ah, waxay keentaa indha xanuun joogto ah, waxay keentaa, Allah mustacaan, difaaca qofka hoos u dhaca ayay keentaa, qofka obese noqdo iska naaxa ayay marka qaarkood keentaa. Ila intuu soo jeedo habeenkii waxbuu cunayaa, saas wax u wadaa, marka miisaankiis baa overweight baa ku dhacaya taa qudheeda. Marka 16 cudur ayaa laga, waali baa laga qaadaa, mowtul qoflaa laga qaadaa, waa soo jeedka faraha badan. Marka taana bal ha la iska ilaaliyo. Waa aragteen dad baa siday u qayalayeen laga yaabo inuu wadnaha istaago. So waa maqashaan, soo maaha? Si u qayalayay laba habeen ilaa dhowr habeen buu soo jeedayaa, waxa weeyaan ama wuu waalanayaa ama wadnaha istaagaya, maarata. Marka hurdo la'aantu dhibkaasay keentay. Teeda kale, mid ogsoonow, moobeelladan la isticmaalaya mar bay balwad noqdaan oo qaadka iyo sigaarka ka daraan. Qofka haddaad tidhaaha maanta o dhan qaadka iska daa, hadduu balwadda uu ku maman yahay, ma iska daynayaa? Iskama daynayo. Saasoo kale dhallinyarada laleeyahay moobeellada joojiya, maba joojin karaanba. Qofka noloshiisaa ku dhisan, balwad buu ku ay u noqotay. Weliba waddamada Chinaha iyo Indochina iyo Singapore iyo meelahaas aad waxaas ugu badan yihiin. Chinesku waxay sameeyeen xeryo u oodeen carruurta noocaas oo kale ah, ay ugu talagaleen in lagu, maaragtay, dhaqan celin loogu sameeyo. Marka xeryahaas waa xeryo qaaliya, 6dii bilood $9,000 ayaa lagu xereeyaa qofka lagu xereynayo. Waa dhallinyaradan mobeelada deen weyday ayaa lagu xereeyaa, ma haddii dee waalidkood ay waxeelayaan. Marka dhakhaatiir baa joogta psychiatry oo qofkan ka dhaadhicinaysa inuu mobeelkan aanu dib dambe ugu noqonin, inuu ma kusoo jeedo, inuu ku yaro shaqaysta mooye aanu balwad ka dhiganin. Iyo niman ciidanoo janano hore oo retired yaa joogo, dhinaca jirkii yay dee ka saarayaanoo exercise fara badan baa loo sameynaya si qofku mar walba u daalanaado, u daalo. Maskaxdiina waa laga dhisaya, dhakhaatiirtaasa ka dhisaysa. 6 bilood marka lagu hayo oo $9,000 laga qaato ayaa, maaragtay, laga yaaba qofkaas inuu ka go'o balwadda. Annana dee inaan abaabulna noqonaysaa, dhalinyaradu hadday joojin waayaan in xeryaha laydin ooday noqonaysaa, qaar ka mida loo oodo. Marka jazaakum Allah khayr, idinku culimaad tihiin, iga raalli ahaada, laakiin kala hadla dhalinyarada. Inkastoo macallimiin fara badan ay habeenkii, maaragtay, ay ku dhafraanoo dee kuwaasi khayrna way ugu dhafraan, alxamdulilah. Qaar baa online-ka wax ku dhiga. Marka indhala-aan iyo cudurro badan baa laga qaada, hurdo la'aanta dhib badan baa laga qaada. Jazaakum Allah khayr. Waan ka xumay, waxba sooma diyaarin.
Laakiin dee wixii marka aan isidhi maaragtay waad gaarsiin kartaa dhallinyarada, su-aalaan ku kabi doonaa insha Allah.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, waad mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Dee cilmi weyn baad na siisay, adigana Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Su-aashaan ku weydiinaya, dee kolley aniga Caaqil Yaasiin iyo iminka muraayadaha baanu gashanay, malaa mid baaba ka dhacday isaga. Dee mar dambe aad muxaadaradina soo gaadho ka hortaggii dhaafnay. Iminka aniga weli lama jeexin, laakiin muraayadahan gashay sanadkii dhoweydo, dee waa ku socday, alxamdulilah. Su-aashaan ku weydiinaya, Soomaalidu u badan tahay badhida subagga la yidhaaho ee xoolaheennu u badan yihiin. Dadna waxay idhaahdaan way riddaa indhaha, dadna waxay idhahdaan waxbay ka tartaa. Bal taasaan doonaya inay wax labadaa kelmadood.
Horta annaga gaala wax na soo bartayoo wax badanna way na bareenoo run ah. Mararka qaarkoodna waxa weeyaan cilmiga sidiisaba dad baa ma dadka gacanta ku hayaa ammaanada sideeda uma guntaan. Waxa laga yaabaa mararka qaar inay kuu hoosgeliyaan baa laga yaabaa. Laakiin waxa muhiima inaan ka fekerno horta xoolaha waxa la yidhaha waa nimcooley, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey iyo igu muhiimsan yihiin. Ilaahayna wuxuuna siiyey oo noogu nimceeyey inuu haddana cudur noogu daro, maaragtay, waa iska yaro maaragtay, waxaad mooddaa caqligu inaanu oggolaanayn. Reer Bani Israa'iilna markii ay maaragtay xisyaan fara badan la yimaadeen iyo dulmi fara badan, Ilaahay xoolihii buu ka maaragtay xarimay, xaydhoodii iyo baruurtoodii maaragtay yuu ka xarimay. Marka halkaa cisyaan baa lagaga xarimay saad maaragtay arkayso. Laakiin markaad aragto sida caadiga dhaqanka dadku ugu hilcunka badan waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxa weeyaan waa la hubaa xaydhan doofaarku inay cudurro badan keento maaragtay, laakiin idaha aad bay u cunaan. Cilmi baarisyo badan oo lagu sameeyey barida anigu maan arag, laakiinse inta aan anigu ka arkay xaqiiqa ahaan, dadku wakhtigay barwaaqada ku jiraan ee xooluhuna wanaagsan yihiin ee dadku xoolaha ay cunayaan, indhahoodu aad bay u wanaagsanaadaan. Mar haddii jiilaal la gaadho, waxa weeyaan infectionadan sheegayo aad bay u bataan. Waxaa kale aad u bata araggana aad buu hoos ugu dhacaa. Nafaqa darrada waxa la hubaa oo iyada xaqiiqa ah nafaqa darradu inay arag la'aan keento. Nin dadkan xabsiyada inta badan ku jira u fiirsada, xabsiyadan Jeel Ogaadeen iyo xabsiyadan dadka aan waxba lagu siin, waxaa laga yaabaa nafaqa darrada ku dhacdaa inay keento indhala-aan sannado soconaysa. Anigu qaar baan aqaanaa ay ku qaadatay 4-5 sannadood in aragooda dib u soo noqdo. Nin dhallinyara maalahaas iyo aan ogaa inta beri lagu xidhay Jeel Ogaadeen, wuxuu yidhi horta araggaygii berigu noo la soo daayey 5% buu araggiisu ahaa, laakiin haddaba araggiisu 100% uu soo noqday. Wuxuu yidhi laakiin waan naaxo cuntadii hilibkii intaasoo wan baan qasho, hilibkooda waan ku naaxo, maaragtay baruurteeda waan ku naaxo. Hadda waxaan isleeyahay ma iska joojisaa? Xaa kalena faa'iidooda waan hayaayo, aragayga waa kaadee soo noqonaya marwar ka dambayso soo hagaagaya. Marka dufanka iyo oonta xoolaha waxaa horta ku jira vitamin A-ga. Vitamin A-ga waxaa laga helaa hilibka, weliba hilibka cas iyo beerka xoolaha, iyo waxaa laga helaa, Allahu mustacaan, iyo kaaroodka ama dabacasaha iyo khudradda kalena qaybaa laga helaa. Cid walbana lagama reebin. Dhakhaatiirtu hadday dadka qaar yidhaahdeen war cholesterol baa kugu badane maarata iska jooji haddii la yidhi, dee waa dadka qaar weeyaan, 2% 3% inaana ka badnayn baa laga yaabaa. Weliba cholesterolshu dee kaa keliya kuma xidhnee, qofku hadduu exercise badan sameynayo, qof soconayo, Soomaalidana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa dad socdo weeyaan. Reer miyigoo kale waxaa laga yaabaa maalin walba 20 kiilo 30 kiilo inuu soconayo. Marka cholesterolshii waxa gubaya socodkaasa gubayaba, maaragtay exerciseka oo socodkaa badan oo sameynayo yaa gubaya. Laakiin qofkii marka uu isku darsado cunto dufan aad u badan inuu cuno, Allah mustacaan, uu iska fadhiyo, qaad uu ku daro, uu sigaar ku daro, waxa weye markaasay wadna xanuun iyo maarata mashaakilba dhiig xiidada xidhmaya ay keenaysaa maarata xaqiiq ahaan. Laakiin ma filayo anigu cilmibaarista kuma arag si gaara badhida uga hadlaysa, laakiin intaan anigu ka arkay waxa weeyaan inay waqtiyadaas indha xanuunku inuu yaraado, dadku ay maaragtay xoolaha ay naaxsan yihiin ama ay subagooda isticmaalayaan iyo badhidooda isticmaalayaan.
Dad badan oo maaragtay ina waan runtii ka maqlay, laakiin cilmi baaris rasmi ah anna maan samayn, meel lagu sameyna maan arag. Waxaas xaqiiqo ah in intii aad maarata nafaqo darro kugu dhici lahayd ood nafaqo darro indhabeeli lahayd, xoolaha Ilaahay ku siiyey noogu nimceeyey ee wax ka cun. Wabillahi towfiiq. Haddii aan dhakhtar kaa reebin, haddaad for example dhiig kar leedahay, ama haddii aad maaragtay sidaad wadna xanuun leedahay, da'daadu aad u weyn tahay, maaragtay waxa weeye dad baa jira. Anigu waxaan garanayaa reer Ceergaa, waddanka yaqaano, waa dadka ugu cumarka dheer maaragtay waddanka. Oday baan garanaya wuxuu ku dhintay 143 sannadood. Markuu dhimanayey dhowaan bay ahayd, dhowr iyo sagaashan ku dhintay. Waxa weye Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuu ka weynaa, saa ka dhalasho horreeyey. May wuxuu ahaa Ismaaciil Muuse caaqilkii. Ha haddana subag waxaan baridaa iyo aan ahayn maaragtay hilib maaragtay jilciyo ma isticmaali jirin, sidiisu subag u cabi jiray maaragtay, waxna kuma noqon jirno. Waa ka isagoo weliba caqligiisu taam yahay oo aan habe maaragtay xusuustiisu ay tahay 100% ayaa tiisii u timi. Marka oonta xoolaha faa'iido mooye khasaaro ma laha, laakiin gaalada waxa weeye weligaa iska ilaaliyo, waxay kuu sheegaan ha wada rumaysanin, caqligaa ku darso. Berigii hore markay Talyaanigu ay joogeen koonfurta, waxay odhan jireen muuska yaan la cunin, gooryaan baa laga qaadaya. Ya isna waa ka Talyaaniguna wax muuska Soomaalida uu ka jecel yahay ma jirin. Ya muuska Soomaalida marka hore waxaa jiri jirtay company la odhan jiray Soomaalita, markii dambena Soomaali Banana loo bixiyey. Beeraha muusku ku lahaa koonfurta, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Dhexe iyo ciiddaa ka fara badnaayeen aseendooyinku ku lahaa. Waxaas waxa weeyaan Kismaayo ka raran jireen, markay ka raran jireen Muqdishaa looga raran jiray. Laakiin dadku wuxuu odhan jiray muuska ha la iska ilaaliyo, gooryaan, dhakhaatiirtooda odhan jirtay gooryaan baa laga helay, muus dambe ha cunin. Waxa weeye iyagaa dee la hadhay, iyagaa doonaya maarata inay muuska qaataan. Marka kolley wax badan oo laysu hoos hoos la isugu dhigayaa jire, bal ha la iska ilaaliya. Jazaakum Allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilaah. Marka hore doctoorku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuuna la wadaagay wacyi fiican oo qiimo badan iyo dardaaran fiican oo waqti munaasiba kusoo beegmay. Jasaaka Allah baan leeyahay, aad buu mahadsan yahay. Su-aashaan kusii soconaya, su-aasha doctooraan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay caadku inuu rido indhaha. Caadku waxa weeyaan, sidan anigu qabo, laba caad baa jira. Qofku markuu muddo gaadho 40 jir, 50 jir iyo wixii ka sarreeya, buda madoowe indhaha caad ku wareegsan baa had iyo jeer samaysma, oo qofku caad aan filayo aragga inaan wax badan yeelin iyo caad guluubka isha ku samaysmaa. Markaa labada caadba ma indhahay ridaan, ma midun baa ridaa?
Ishu waxaa leedahay qayb madow bu la yidhaaho bu iyo qaybta cad ee maaragtay iskaleeraha la yidhaaho. Waxa u dhexeeya marka caddaan yaroo khafiif oo dadku ma wada lahaa. Waxaa le inta badan dadka xasaasiyadda yaraantoodii lahaan jiray iyo dadka dhiiggooda dufanka uu ku badan yahay, labada qolo ayaa u badan inay yeeshaan wareegga. Kaas wax dhibaato ah ma laha. Arco senile la yidhaha wax allaala wax dhibaato leeyahay ma laha. Ka labaade bu'da dhexdeeda wilka yar ee dhexe saameeya weeyaanka aragga hoos u dhiga. Qofkuna uu dareemayaaba dee waxa weeyaan hadduu qorrax taagan yahay meel iftiin badan, leanna markaan meel mugdiga ku jirro bu'du way weyn tahay. Waxaa laga haddii centerka uu ku lahaa qofka caad in hareeraha uu wax ka arkaa laga yaaba habeenkii oo kale, markuu aqal ku jiro oo kale. Laakiin hadduu qorraxda u soo baxo, pupilkii bu'dii way yaraanaysaa, caadkii bay isku beegaysaa, qofka halkaa taagan ma arkayo, wuu iska socdaa, laakiin haddii la salaamayo ma dareemayo. Dadka waxay leeyihin, "War hebel salaantiin iga qaadi waa wuu kibro, xoolo yeesho, salaanta xitaa nagama qaadayo." Qofkana waxa weeyaan maba arkayaba ya. Marka taasi way dhacdaa. Caadkaas waa kabuuda center kaga yaalla weeyaan, ama oo u baahan qofku markuu de arigiisa uu degandegan dareemo inuu arigiisa aanu qofku wejigiisii halkaa ka arkayn. For example, qof waxaa la rabaa 20 mitir, 30 mitir, 50 inuu wejiga ka garan karo. Markuu garan waayo waa inuu maaragtay wax isweydiiya, yidhaaha bal dhakhaatiirta soo booqo, markaa laga jeegareeyaa. Haddana dhakhaatiirtu way badan yihiin, indhaha aad bay u bateen, ilaa dhowr iyo 40 dhakhtar baa dalka gudihiisa lagu tababaray. Rag badan oo optometrist oo boqolaala yaa la tababaro, iyaguna indhaha aad ugu wanaagsan. Qalliinka aan samayn, laakiin daaweynteeda maaragtay Jaamacadda Hargeysa In 100 ka badan bay tababartay jaamacadaha kale waddankana hadda tababaradaas way socdaan. Marka cid uun indhaha wax ka garanaysa ma waayo. Side haddaad dareento inaad araggaaga hoos u dhacay, qolooyinkaa la xidhiidh, insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr.
Doctore, waxaan dhiganaa ama aan dhigtaaba kuliyadda ICT-ga. Marka in badan baan combyuutarka isticmaalaa. Waxaynu su-aashaa soo hoosgelaysaa isna qof kale oo leh 10 saacadood in ka badan baan hor fadhiyaa combyuutarka oo shaqadaydaa ku xidhan, muraayadana ma isticmaalo. Marka dadka noocaasa kombiyuutarada inta badan isticmaala, doctore, maxaad kula talin lahayd?
Dee qofku wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto waqti badan, 8 saac, 10 saac, hadduu doono 12 saac. Waxaa laga yaabaa shaqadiisa inay ku xidhan tahay combyuutarka, ama uu engineer yahay, designerkii waxaa qaabilsan, ama architecture-ka, ama ICT yahay yaa dhici karta. Marka sida wanaagsani waxa weeye qofku markuu habeenkii si wanaagsan u seexdo, habeenkii inuu xil hore iska seexdo, 9-ka seexdo. Asalaamu calaykum. Qofku inuu habeenkii xilli hore seexdo, 9-ka seexdo, sagaalkii barhka, markuu 4-ta soo tooso, dee 7 saacadood buu hurday. Waa hurdo wanaagsan buu indhii weynasteen, qaleelkii wuu ka ba'ay, daalkii wuu ka ba'ay, maskaxdii way nasatay, qofku waa fresh. Marka hadduu bilaabo oo uu ilaa labada wado, waa ima saacadood? Waxa weeyaan 5-ta ilaa 2-da waa 9 saacadood, soo maaha? Intaa wuxuu u baahan yahay keliya marmar waxaa la yidhaahdaa sideedaba hadduu combyuutar markaa eegayo, combyuutarka laba sibaa qofku uu aan ugu daalayn ama uga heli karaa indhahu inay nasasho ku helaan. Mid waxa la yidhahdaa 20-20-20. Waxa weye 20, 20 miridh markuu eego uu akhrisanayo, ku shaqaynayo, 20 second. Macnaha halkii mirir waxa weye 60 second weeyaan. Waa hal mirir oo saddex qaybood loo qaybiyo, qayba kow, laba, saddex ilaa 20 inta la tiriyo weeyaan. Inuu in yar ka jeesto ama uu indhahaas ku yaro qabto waa sida ugu wanaagsan, indhahu aanay ku daalayn, darayna ku noqonayn. Marka 20 minute, 20 second, 20 minute, 20 second. Haddii qofku aanu yeelaynin, wax fiican markuu saacad ama 50 daqiiqo markuu isticmaalo, 5 daqiiqo, 5 minutes, inuu ka yaro nasto, shaqo kala qabsado. Ma nasanayee, shaqo kaloo qabsanaya oo maaragtay aan u baahnayn in saa loo eego. Hadduu qofku isticmaalo marka muraayadahan la yidhaaho blue cutka ama photochromiga hadda aad uka badan, way caawinayaan, iftiinkii badnaa ayay ka kala yareynayaan ee ka soo baxayay combyuutarka. Intaa haddii qofku sideedda sagaalkaa saacadood qofku uu non stop ka dhigayo oo intaa breakyada gelinayo, waxba ma dareemayo. Marka wax fiican, indhuhu markaa way daaleen 9 saacadood hadday shaqaynayeen, inuu saacad yaro nasto. Arrinkaas waa muhiim jiddan. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuu nagala dardaarmay, wuxuu qiilu fa ina shaydaan laa yaqiil. War qaylushada shaydaankan qaylushane. Haddii qofku uu markaa nus saac helo, saacad helo, saacad bar waa sida ugu wanaagsan. Leanna waxa weye indhihii daalay, daalkii baa ka ba'aya, maskaxdii way nasanaysaa, jirkii relaxu noqonayaa, qaleelkii faraha badnaa baa meesha ka baxaya. Haddii qofku aanu helin marka arrinkaa, waxa dhacaysa, waxa bilaabanaya labada wixii ka dambeeya dry eye, indhuhu inay qalalaan, ilmadii nafaqada lahayd, brotiin kale, dufan kale inay yaraato, kadib ay qofku wax mudmudaan, saxara ku wareegaan, caajis fara badan baa imanaya. Qofkii waxa weeyaan waxa uu noqonayaa qof xitaa wax soo saarkiisa hoos u dhacay. Yurub iyo Maraykan kambaniyo badan baa waxay bilaabeen halkii break uu saacad ka ahaan jiray 2 saacadood hadda ka dhigay, oo ugu talagalay nap. Nap bay yidhahdeen iyagu, qofku inuu nap sameeyo. Waxaa la ogaaday dadka napka sameynaya inay ka wax soo saar badan yihiin dadka isku bixinayay. Oo inta badan kambaniyada waaweyn marka qofku uu shaqeeyo maaragtay 6 saacadood, 7 saac, 6 saac, waxa laga yaabaa inuu aada u daalo. Shaqada 9-ka soo galaan ama 8-da soo galaan, labada marka la gaaro qofku iska tacbaanaya, wax badan ma qabanayo, sheeke sheeke. Laakiin qofku hadduu nap kaa helo, xagga dambena saacaddiis loo kordhiyo, wax badan buu soo saaray, wax badan uu qabanaya. Marka kambaniyada qaarkooda waxay u sameeyeen qolol u sameeyey lagu nasto. Qaar waxay dhahaan xafiisyadii naseexda dadka oo maa, laakiin 2 saacadood baa la siiyey ay ku qadaynayaan kuna seexanayaan maarata. Marka qaylushadaasna aad bay muhiim ugu tahay.
Weliba waxaa aad u dareemi kara dadka Xamar jooga iyo aad u dareemaya. Reer Burco ma dareemayaan, laanna waxay badankoodu way seexdaan baa laga yaabaa, ama reer waqooyigu, laakiin Xamar dadku ma seexdaan inta badan. Marka aad iyo aad bay u dareemaan indha xanuunkaas, aad buu ugu badan yahay dhallinyarada iyo dadka shaqeeyaba. Allahuma ganacsatada intay seexdaan gelinka hore, subaxa hore, xilli dambe soo tooso, iyagu shaqada 10-ka bilaabo mooye. Laakiin dad kale muruqmaalka ah ama ardayda ah intay salaad subax kacaan aan seexanaynin, labada dabkaa ka dhacaya already. Marka qof kasta uu u baahan yahay inuu seexdo labada haddii la gaadho, waana muhiim jiddan. Caafimaadka indhaha iyo ka maskaxdaba wax weyn bay taraysaa. Marka injineerada waxaan kula talinayaa, shaqada waxaa bilowdaan bacda alfajar bilaaba, waxaa ka baxdaan koodii barhka ama labada ka baxa haddaad doontaan, iska yar nasta, saacadnaaba sameeya, casarka soo gala, habeenkiina 9 ka baxa idinkoo fresh ah. Marka qofkii muxuu helay? 9 saacadood oo dhinacana iyo dee casar bacda casar 4ta ka soo qaad iyo 5 saacadood xaggana, wuxuu helay imisuu helay? 14 saacadood buu shaqayn karaa hadduu doonayo, oonu daalin weliba, leanna waxa weye hurdo dhexna wuu seexday, habeenkiina xilli hore u seexday, early morning waqtigii barakaystaana shaqada wuu bilaabay ee active ku ahaa ee weliba dopamine-ka la soo saarayay. Midna ku dadaala weligan, dhallinyaradu waa inay ku dadaalaan. Rabbi waa ku wanaagsan yahay oo ka mid ah waxa weye kalahaadda waa muhiim, leanna kalahaadda waxaa la soo saaraa hormoonka farxadda keena, ee kartida keena, ee caqli badnaanta keena, ee qofku aanu ku daalayn. Dopamine hormoon la yidhaha jira oo maskaxda soo saarto. Waxay soo saartaa 3da habeennimo, 4ta habeennimo, 5ta waa beriga ah, waqtiyaasaa la soo saaraa. Qofkii salaad subax tukaday ama salaatuleyl u kacay, hanii'an laka, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof very active ah oo wax badan qabsan kara hadduu helo inuu shaqaysto. Waa waqtiga qofka ay tahay inuu shaqaysto, wax badan uu qabsado. Ama dadka qaar baa jira xiliyadan uu soo toosay, 8da soo kaca, 9ka soo kaca. Magaalooyinka qaar baa waxa weeyaan Xabashadii maaragtay bandow bergii ay Xabashada haystay koonfurta, magaalooyin badan oo ka mid ah waxaa lasoo toosaa 10ka subaxnimo. Beledweyne ka mid ah. Waxa weeye haddaad 8da subaxnimo aad suuqa gasho, meelaad wax ka cunto ma helaysid, wax soo jeedana ma arkaysid, khudradda xitaa hilib baadan helayno, khudradda xitaa suuqii baa iska cidla ah. Leanna waxa weeye muddo badan berigii Amxaaradu ay haysatay ayaa waxay ku rogi jireen bandow bay saari jireen. Waxay ka soo dhaansataa magaalada koonaheeda meel Lamagalaay la yidhaahdo, waxayna degan yihiin Janta Kuudish meel la yidhaahdo koonaha kale ah, suuqay soo dhex marayaan. Dhowr jeer baa la qarxiyey. Marka dadku waxay yidhaahdeen, intaan biyaha dhaansanayno ma soo bixi kartaan. Salaad subax bay bandowga saarayaan, 12ka ayaa dadka laga qaadaya bandowga. Dadki maxay la qabsan marka? Gel hore in la hurdo. Ilaa hadda way ka soo kabsan layihiin inay gel hore ay seexdaan oo 10ka ay soo kacaan. Tii maxay keentay? Dadkii fuqaray dadka noqdeen, faqr bay ka qaadeen xaqiiq ahaan. Beledweyne waxay meelaha ugu dhaqaalaha badan bay ka mid tahay berigii hore, laakiin hadda dhaqaalaheedu aad buu hoos ugu dhacay. Ganacsiga waa kacay, laanna dee qofkii wuxuu shaqaysanayaa markuu bilaabo 10ka shaqada, markuu bilaabo casarkiina 5tana uu xidho, muxuu shaqaystay? Waxma shaqaysan dee ya. Laakiin reer ba waxay ku wanaagsan yihiin bacda fajar, waxa weeye meelaha jira aan habeeni maalinba la xidhinoo, marka aad haddaad fajarka soo kacdo aad quraac ka helayso oo maarata waa inta badan masaajidaha hareerahooda maqaaxyaa ku yaalla, markiiba quraacda diyaar tahay. Dee qofku markaa shaqo tagaa wax badan buu soo saari karaa. Jazaaka Allah khayr. Marka injineer waxaan kula talinaya waxa weeyaan gelinka horena ka faa'iidaysta, gelinka dambena ka faa'iidaysta, duhurkiina saacad seexda, habeenkiina xilli hore seexda.
Ilaahay ha barakeeyo, si fiican buu inoogu sheegay. Waa tan la yidhaahdo uu sheegay dhakhtarku heredity-ga ama dhaxalka. Dhaxalku waxa weeyaan labada qof ee isqaba ayaa aada isugu dhow, ilmaabti, ilmaadeer iyo habarwadaag inta ugu badan. Ma aha dhammaan in ilmaabti walba oo isguursada ay dhalayaan carruur indhala, ma aha habarwadaagta isguursada inay dhalayaan, laakiin qaar ka mida lagu arkay indhala-aanta. Waxaa dhacday 1982, anoo markaa secondary ka baxay, ayaa Doctor Aadan Mire oo markaa isa Xamar ka yimi oo dhakhtar jaamacadda ka soo baxay ayaa waxaan tusay reer naga soo horjeeda. Basaan ku yidhi, saddexdaa carruuri way indhala yihiin. Wax kale ima weydiin, wuxuu yidhi, maxay isu yihiin ninka iyo gabadhu? Waxaan ku yidhi, waa ilmaabti. Wuxuu yidhi, haddaanay iminka la kala gaadhin, qaar kalena way dhali doonaan. Marka waxaa odhan lahaa dhaqankeenna Soomaaliyeedna waxaa la odhan jiray ninka guurdoonka markuu yahay Inankaaga abti iyo adeeru raadi ee ha ku noqon xaggaaga hoose, in adeerta ha ku noqon ama in abtida ama habarwadaagta.
Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey masaajidkan barakaysan ee Jaamicul Umma ee Ilaahay uu waafajiyey, Ilaahay uu u diray santarkana ku yaalla Doctor Gaboose. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa kaloo sidoo kale aan u mahadnaqaynaa run ahaantii oo reer Burco oo dhan ay u mahadnaqayaan doctorkeenna Doctor Shiine. Aad iyo aad iyo aad buu doctoorku u mahadsan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimrigiisa iyo caqligiisa iyo cuudkiisa iyo carruurtiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay inuu barakeeyo. Aad baan ugu soo maaragta aan ugu faraxsannahay run ahaantii liqaagan barakaysan iyo doctoorka la kulankiisa iyo imaatinka iyo aqbalaadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa run ahaantii qof kasta oo ka faa'iidaystay.
Doctor Maxamuud Shiine aad buu u mahadsan yahay. Waa dhakhtar maaragtay dad badan Ilaahay maarata gacantiisa soo barakeeyey oo dad badan ku ladnaadeen. Odayga halkan ka soo kacay wuxuu yidhi labadii nood waa lai qalayoo labadii hadda waxbaan ka arkaa, waa kaas qur-aanka akhrisanaya. Kolley jaamacaddii Soomaaliya aniga iyo Xuseen Rikoor iyo asaga isku soo gaarnay. Midda labaad kusoo gebagaben waxaa weeye, dhakhtarku wuxuu ka hadlay shaashadda mobilka. Shaashadda mobilka indhala-aanta waxaa ka hadlay Doctor Shiine. Waa wuxuu kaloo keenay waxa la yidhaha insomnia, hurdo la'aan. Qofka marka siduu 8 saacadood seexan waayo, hurdo la'aan baa ku dhacaysa. Hurdo la'aan goorta ku dhacdana wuxuu qaaday waxa la yidhaahdo depression iyo waali iyo isku buuq. Anigu maalin walba waan arkaa dad lai keeno, inama yar yar oo 17 sano jiraad arkaysaa oo waalidkood la jooga oo lagu leeyahay mobilka habeenkii markuu leerka intuu u damsado ayuu sariirta hoosteeda la geliyaa, 3 in the morning buu ku gaarayaa. Iskuulka wax baran mayo, siduu dhakhtarku sheegay, low battery dam uu seexanayaa. Maalin dambana wuxuu samaynaya isku buuq.